Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadenya ha xorowdo, shacbiga Soomaaliya ha midoobo, xaqiisa ha helo. Aad baa u mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa, waxaan salaamayaa madaxda ururada, guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka, hogaaminta dhaqanka, ugaasyada, culimaadudiinka, gabdhaha, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, aqoon-yahanka, xubnaha xisbiyada ONLF iyo Afeer iyo dadweynaha reer Jigjiga shirka soo qaybgalay. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, way shirku u dheeraaday oo eegaan waa soo gaabin. Marka meel hadda ku yaallaa calanka haddaad tiraahdo muxuu ahay way siman yihiin, haddaad tiraahdo waxaa daqada intaa laga daayo, soo sidaa ma aha. Calanka dowladdeennana waa ixtiraamaynaa. Markaan aanu Addis Ababa taga isagaa qaataa, halkaasaan ku dhajiyaa si aan u arkaan, kana waan iska wataa, laakiin markaan Addis Ababa taga isaga ka kililkaan qaataa. Laakiin markaan Jigjiga joogno, kii aan u soo dhimannay ee agoontu yar fiirsanaysa waan tixgelinaynaa. Intaa waad naga raalli ahaanaysaan. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed midaan u sheegnay inaad iska xorowduun oo dad ciddaad rabta doorato oo xaqaaga aad soo dhacsato oo shaqadii kugu habboonaad laguu qabto oo adeeg kugu habboonad laguu qabto la iskama helo. Inaad u halgantaan baa la rabaa. Hadda doorashada inaynu ka hadhno dadkeennu ugu dhibsaday, anugu aad baan ugu faray, maxaa yeelay Itoobiya waan ka duwannahay. Hadda ka hor baa intaan shir tegey buu mid igu yidhi, "Maxaa dadka kaa duway?" Markaasaan ku idhi, "Anu Soomaaliya waan ka duwanahay." Xaflad Itoobiya ahayd waan tegey, calankanaa watay. Itoobiyaanka oo dhan wax bahashan wata ma waya, maxaa kugu watuu yidhi oo kaa duway? Waxaa iga duway Soomaali baanahay. Soomaali haddaan nahay waan ka duwannahay. In kililkeenna budo gooni u karsan laga dhigo waa sax, miyayna ahayn? Waan ka awood yarnahay, waan ka dhaqaalo yarnahay, waa ina gacan bidixeeyaan, kaalintaan mudnaynama fadhiisiyaan. Dood baa weli inoo dhaxaysa, waxbaan tirsanaynaa, weli albaabka inaganamayna furin. Marka iskaga xidhiidhsano uun iyadoo aan budo gooni u tuman ayna ahayn oo laysdhihin Soomaalida far baa ku goda, waxbay tirsanaysaa, sidaa ma ogole, sidaa ma habboone. Waxaa fiican marka aynu safka hore nimankaa la soo fadhiisanno inaan la qabno waxay qabaan. Weli safka hore laynama soo fadhiisinin, sidii hore waan ka fiicannahay, xagga matalaadda waan dhaannaa, xagga dimuqraadiyadda waan dhaannaa, horaan u soconnaa, laakiin meeshii nagu habboonayd weli maynaan gaadhin. Kolka doorashadeenna haddii dib loo dhigay inay saxantaan rabnaa. Boqolkiiba inta badan doorasho sax inay dhacdo. Diiwaangelintii baa la khalday, dadka saxan looma diiwaangelinin, kaadhadhka si saxan looma qaybinin. Sababtaasaan u nidhi saxan loo qabto, si loo qabtana waqti bay u baahatay, saasaa dib loogu dhigay. Marka inkaar inagu dhacday ma aha, waa sixitaan weeye. Midda labaad, dee muxuu ahaay, dowladdeennuna ha ka dayso iyadana muxuu ahaa budada caydhinay ku darayso. Way ahaan jirtay. Waxaana dhibay waxa la yidhahdo waa meesha waa Itoobiya. Ma Etoobiyaad ka filaysaan muxuu ahaa cadaalad? Ma Etoobiyaad ka filaysaan doorasho? Ma Etoobiyaad ka filaysaan sharci lagu dhaqmo? Ma Etoobiyaad ka filaysaan muxuu ahaa wax sinaan ah? Ma Etoobiyaad ka filaysaan waxaa saan baa lagu dhihi waran Itoobiya waxaa iman gelinay inteena ma hagaajsan karnaa? Yes, dadka Soomaalida waxbay hagaajin karaan, way ismaqli karaan, awoodday qaybsan karaan, doorasho saxay ridi karaan, dowladda iyo xisbiyada wada shaqayn karta. Dad garasho leh oo gob ah oo garaad ah oo gobonnimo geya oo u qalmaan nahay. Ma nihinu dad in la karbaasho oo laga adkaado oo la laaluusho oo la isku diro oo ishaysta oo qabyaaladun aaminsan, intaa keliya ma nihin. Soo sidaa ma aha? Then dadka Soomaalida waxay gayaan inay doorasho saxa ay yeeshaan, ay sameeyaan, dowlad saxana dhistaan. Annagu haddaan awoodda qabanno, dowlad dadka u shaqaysaanu samaynan ka shaqaysanin, dowlad dadku leeyahay iyadu lahayn, dowlad u adeegta dadka oo aan saacadahooda iyo lacagtooda iyo wakhtiga ay dadka ka kireysatay, dad dadweynaha iskale wakhtiga laga kiraystay aan ka khayaamin, la wada leeyahayna oo dhihin mucaaradka muwaatin ma aha. Hadda doorashada waxaa nagu dhacay degmooyinka, guddoomiyuhu degmada guddoomiyaha degmada ma aha, waa guddoomiye xisbi, isagaa boobaya, isagaa waxay waa guddoomiyihii degmada, madaxii xisbigana wuu joogaa, madaxii xisbiyada kalena wuu joogaa. Marka dowladdeenna dhaqanka aan doonayna inaan suulina, dhaqankii ibaada naga tagtaba ee wax walba waa xisbi.
Dowladda dalka leh, xisbigaa dadka leh, dadkana waa laleeyahay, dhaqaalaha dowladdaa leh, ciidamada dowladdaa leh, maxkamadda dowladdaa leh, booliiska dowladdaa leh, wax walba dowladda ah. Waxaa kaloo rabnaa dimuqraadiyad. Waan fiicannahay, nabad baan nahay. Bahashii tiimbarayntii dadkeena la tiimbaraynayey ee ruuxii dowladda ka soo horjeedsada uu gaalka ahaa, waxaa la oday reer Qabdaaraa yidhi kolba ruuxa nacaya baa gaal ah. Marka kolba ruuxii naga soo horjeeda inuu argagixisan yahay sax maaha. Dhaqankaasi ummadda ummadaha wuu la hadhaa. Dowladdeenna iyo hay-adaheenna inay iska daayaan weeye. Odayaasha dhaqankana aad aniga ugu mahadnaqaya, diyaar baan anuga ii hoggaansannahay. Waxaan u hoggaansannahay inaan waxaan ka midaysannahay jiro xisbiyada, waxaan ku kala duwannahayna jiro, wax guud oo Soomaali leedahay la wada ilaaliyo jiro, doorasho saxa inay dhacdo, dowladda nabadgelyada iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga lagala shaqeeyo, federaalka iyo waxay nagaga maqan laga midaysnaado, tartanka kalena uu bannaan yahay. Marka haddii aynu dhan u ogolaan weyno dowlad wanaag dhulkeenna inuu ka dhasho, horumar seen ku gaaraynaa? Horumar ruux kasta oo dowlad wanaag diidan, ruux kasta oo dimuqraadiyad in la isku doorto diidan, horumarkeennu diidan yahay. Waayo horumarka waxaa muftaax u ah oo furo u ah dowlad wanaag, dowlad wanaaggana waxaa furo u ah doorashada. Marka dadkaaga inuu ka kaco jabadan calgaskaa ee boodhkaa ee muxuu ahay abaarta oo uu meel kale u guuraa diidantahay. Dowlad xisbiga dowladda haya iyo xisbiyadeenna kale iyo shacabkeenna waxaan doonaynaa inaynu oggolaanno dowlad wanaag inaan samaysano si aan tallaabo hore ugu qaadno. Shacabkuna idinkuna codkiina muxuu ahay yaa laydinkaga iibsan. Waxaa layidhi dadka lacag baa la siinaya, lacagta shacabka iskale, codkana adigaa iskale. Marka laga guray laga gaday ilaa khasaartan say tahay, lacagtaadinbaa codkaaga haddana lagaaga iibinaya. Wadaad reer dharaaraaba intii laga xaday muxuu ahaa malmalkiisii yaa haddana dib loogu keeno, isagii laga gaday. Markaasuu wuu yar dareemay, war malmalkani kayga u ekaa, laga guray laga gaday ilaa khasaaratan. Aniga kolka malmalkeenni oo dib laynooga gadayo, lacagta dowladdu inooga gadanayso waa tii shacabka, codka la gadana waa kaagi, baarlamaanka la musuq maasuqna waa kii ku hoggaamin lahaa. Hadda baarlamaankan waxba inoo qabtaa may kanoo kale uma baahan. Baarlamaan tayale oon xisbi wakiilka ah inay dadweynaha wakiilka ah oo dowladda la xisaabtami karaan rabnaa. Nala difaaca marka cod diiwaangelinta soo socota iyo codbixinta nala difaaca. Hadda waan idiin soo dhacsanay, laakiin waardiye ka hayo odayaasha dhaqankana sidaasaan rabnaa. Dowlad wanaagga inay annagana nagu qasbaan, dowladdana ku qasbaan, xisbiyada kalena ku qasbaan, horeynu u socon karnaa. Doqomuun ma nihin, waan ismaqlaynaa, aan wada hadalno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaalidu ha israacdo, Soomaali isteed ha midowdo, ha horumarto, doorasho saxa ha u dhacdo, xaqooda ha helaan. Aad baa u mahadsantihiin.